Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Adiguna waxaad aaminsan tahay ilaa hadda majority-ga dadkaagay aaminsan yihiin Xamar dowladda dhexe inaysan awood lahayn yeelanin majority-geeda baad aaminsan tahay, laakiin dadkaaga ilaa hadda kuma qanacsana Soomaaliya inay ka go'aan. Laakiin waxaad raadinaysaa arrangement adoo Soomaaliya ka mid ah awoodaha, laakiin federal state inay yeeshaan. Marka tadaarub waxaa imaanayo political ah. Tadaarubkaasi politicalka waa kii Xamar ka arkay, oo welibana mid daran ah. Dad nidaamka federalismka aanan aaminsanayn oo aanan ka daadegin baad ugu tanaasushay waxaad adigu keentay oo aad ka dhaadhicinaysay, ma garatay? Ma anigu Isaaq munaafiq ba ahaa ma oranayo. Horta dad dowladnimada yaqaanana way yihiin, dad muraadkooda gaaraya haddii doonayaanna way yihiin, dad oo nidaamkooda dhisana way yihiin, dad meel iska soo saarana way yihiin. Waxyaabo fiican oo badan oo loogu dayan kara way jiraan, laakiin waxaa dhibaatada annagana haysato oo marnaba hal dowlad aynu ku wada noqon karin waxa weeye isku aragti siyaasadeed baanan lahayn. Laakiin waxyaaba laga shaqayni kara baa jira: isku gooshka dadka shacabka, dhaqaalaha, nabadda, intaasiba waa ka wada shaqayni karnaa. Mar walbana xal weeye, qasabna way tahay in intaa laga wada shaqeeyo. Waxaana laakiin isugu imaani karin waxa weeye political ideology oo isku mid ah maadaama aanan lahayn. Dowlad oo la wada dhisan kara ma jiro, iyagana kama tanaasulayaan aragtidooda, adiguna diyaar uma tihid inaad aragtidaada ka tanaasushid. Marka haddii oo comparison la sameynayo, dadka waan fahansanahay aniga markay yidhaahdaan Xamar iyo Hargeysa, Hargeysa baa inoo qurux badan. Sababtaa waxay arkayaan dowladnimada Hargeysa ka jiro, amniga ka jira, dhaqaalaha ka jira, dadkiyo iyaga isxukumayaan, doorashadooda iyo qabsanayaan. Intaas inaad kaga dayatid wax fiican weeye, laakiin taa macnaheedu ma aha siyaasad ahaan, political ahaan way dhici kartaa merging inaad samaysid, aad la merge garaysid. Ayagaaba ku ogoleenba xuduudooda British Somaliland kuma arkaan, siyaasad inaad la yeelan kartana kuma arkaan. Beri inay mustaqbalka wax isbedelaan, wax kale way dhici kartaa, laakiin hadda waqtina haada uu xaadir kala taagan yahay ma aaminsana. Laakiin waxyaabahaasi kale waa ka wada shaqayni karaa. Xamar dowladnimona uma eka inay ka imaanayso nidaamkani federalismka beriga horeetana laabla fashilka TNG-ga ku imaaday, Transitional National Government, oo iyagana xal i u haynin oo sidii u maareeyaan baa keentay inay lablakac ahaan federalismka u qaataan. Marnaba kama daadegin, diyaarna uma aha, caqligeedana ma haystaan, mana doonayaan, ma doonayaan. Marka adigu uma xidhnaanaysid optionkaaga. Marka waxa weeye within nidaamkaasi oo aad qaadatay in aad ku doodid decentralized federalism, awoodaha dhan dowladda dhexe aad ka surtid. Dagaalkaagu waa awoodaha seebaad igu soo ceshan kartaa, awoodahaas soo ceshan kartidna sidee baa sharci ugu dhigi kartaa? Taa mar walba waxay imaanaysaa waxay malmaluuqaan oo dastuur ku sheegayaan iyo shuruucdii hadda sheegayaan oo doorashada lagu galayay state buildingkaasi iyo hadda iyaga waxay ahayd leeyihiin aa lasugu soo fadhiisto state building. Horta kamaba hadli karaan, sababta ah waxay ogyihiin state building hadduu dhaco, shirar oo dib Soomaaliya haykalkeeda dowladeed loo dhisayo, inaysan haysanin ajenda, inay caqli aysan soo gudbin karin, inaysan tusaale u noqon karin dowladnimada. Mar walbana waxaa imaanaya qofka uu ka dhaadhicin karaa dowladnimada ama uu keeni karaa waxay ahayd state building oo dhab ah. Markuu state buildingkaasi ama haykalkaasi dowladeed deegaamadiisa uu ka jiro, dadaanan ka jirin model kuma keeni karaa, modelkoodana theory buu noqonayaa. Adigu laakiin taada waxay noqonaysaa theory iyo practical waxaad ka samaysa meesha. Marka inaad arintaba kaga baya.
Haye, Qoryacad, maxaa haysaa? Saxano, haye, Qoryacad wuu mashquulay.
Allah ina adeer kii Sacuudiya waxaan ka dhaho, ina adeer hadda sheekada Turkiya maadaamay soo hadleen oo Soomaalida cay kula duldhaceen oo qaybo badan hadda Soomaalida lugti u laabteen oo lablakiciya jaceylkii waalnaa Turkiga loo qaado wax badan iska bedbedelayo, dadkii indhaha ay yara fureen oo hadda su'aalada isweydiinayo: annagu maxaynu nahay? Operational sovereignty waan celinay, Turkiya hadda makaalana biinoo arkaayo yar ii haysato. Su'aalahaasi marka la isweydiiyey dadkii baa haddana markaa Soomaalida caqligooda waxa weeye gumaysi inay ku jiraan mooye iyagu iskuma xukumi karaan. Qaybta saafiga iyo dadkaana annaga nala mid ahoo Sool bari annaga walaalaha iyaga ah noloshaasi inay ku noolaadaan bay doonayaan. Afka marka waxaa loo galay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waad garanaysaa, Iclaamiyu Salaam waxa la yidhaahda bi Soomaaliya shari bay qabteen. Iclaamiyu Salaam waxa weeye dowladaha oo muslimiinta oo Sacuudi Arabia magacooda ay ku shaqaysanayso iyadoo hormuudi ka tahay. Xamar shir bay ka qabteen oo waxa weeye in social mediaha iyo miidiyaha loo adeegsado dagaalka argagixisada, islamarkaasina ajendo oo markaasi wadamada caawinayo positive image laga iibiyo. Marka iyaga weeye oo doonaya miidiyaha iyo social mediaha Soomaaliya inay isticmaalaan sida iyaga loogu waxay ahayd bumbuuniyo oo lagu ammaano, oo markaa la yidhaahdo doorka ay ku yeesheen Soomaaliya waxay ahayd la dagaalanka irhaabka gacantii ka geysanayaan waa intaa iyo waa intaa waa intaa. Marka dooda oo qolkaasi laga furay intaa bay ku bilowday barnaamijkaasi waxay ahayd Iclaamiyu Salaam Xamar laga qabanaya shirkeeda, iyagoo markaa kuwii oo qolka furtay oo hoysiga ahaa ay ku sheekeynayeen Soomaaliya meydaheeda waa inay isticmaashaa dagaalanka irhaabka.
Hostiga kuwa Hoostiga qolkaa qabday carab ma waxay ahayn Sacuudiyaan oo soo arkay.
Sacuudiyiin weeye inaadeer, Sacuudiyiin bay ahaayeen. Yarkaa uu Maxamedkaasi oo iska soo qabsadeen oo qolalkooda marmar galo oo ka hadlo ninka oo qolkaasina leh waxa weeye nin cunsuri ah. Hadda ka horeysa baa doodo waxay ahayd Imaaraadka iyo Sacuudiya markii is haysteen oo Soomaaliya markaasi dhankii waxay ahayd Imaaraadka iyo weli awood ku haysatay iyo ciidan iyo carabi u caytami jiray ninka oo Soomaaliya wuxuu ka dhigi jiray wax yar oo duweelad yar oo markaasi ay haystaan Imaaraadkii ku xaaraan. Marka ninka noocaasi camal ah, maadaama dowladiisa hadda ay tagtay Xamar oo shirkaasi la qabtay, shirkaasi marka wuxuu lahaa dagaalka irhaabka un Yaanan loo isticmaalin dowladaha caawinaya dowladda Xamar in positive image laga iibiyo weye. Macnaheeda waxa weeye Sacuudiya miidiyaha Soomaaliya waa inay hadda ii bilowdaa ammaanta Sacuudiya. Turkiya keligeediisan ama dad bay doonayaan waa Almuhra, Xadramuud iyo Shabwa. Saddexdaasi markaa laba ka mid ah waa oil and gas. 80% oil iyo gas oo Yemen ku jira Xadramuud bay ku jiraa. Xadramuudkaasi hadda aad maqlaysid waxay samaysteen buffer zone bay ka dhigteen. Buffer zone haba ka dhigtaane, tajniis baa bilowday. Tajniiska waxa weeye nationalityga oo Sacuudi Arabia baa la siiyaa dadkaasi Xadramuutiyiinta ah. In few years time, decade marka laga soo wareego 10 sano ah, kala barkooda dadkaasi dad Sacuudiyiin bay noqonayaan oo baasaboorka Sacuudiga haysta. Maxaa imaanaysa marka haddii Sacuudiya markaa invasion iyo damacdo inay dhulkaasi ku gasho? Jizaan iyo qaybo ka mid ah badan bayba ka qaadatayba oo asal ahaan Yemen ka mid ahaayo Sacuudiya nasax ay ku samaysay iyo gashay oo xilligii xuduudka la kala samaynayay xoogay ku qabsatay. Xadramuudna way doonaysay, way kusoo gashay ciidan ahaan xilligaasi, laakiin Britain oo qaybta southiga gacanta ku hayay baa caawinay qaybahan kaleeto. Waxay ahayd inay Xadramuudna southiga bay ka mid ahayd oo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, laba qaybood bay ahaayeen Yemen. Qaybta oo northiga oo Cuthmaaniyiinta baa haysan jiray, kadibna waxay ahayd Cuthmaaniyiinta markay burbureenba dowlad bay isku sheegeen. Qaybta southigana waxaa haysan jirta Britain. Qaybta southiga marka Almuhra iyo Xadramuudba southiga bay ka mid ahaayeen. Marka Britishka existencekooda mantiqadaasi ku jiray, Sacuudiga oo soo nasaxayso Jizaan iyo meelahaasi dhan qabtay, wixii doonaysa ilaa Xadramuud inay imaato. Britain oo markaasi iyagana damac kale ka haysato markaa guumaysanaysa ama haysato qaybtaasi baa u diiday. Haddii laakiin xilligaa awood u lahaan lahaayeen, Xadramuud markaasi bay qabsan lahaayeen. Hadda laakiin damacii maadaama colony aysan noqon karinoo wixii la oran jiray mustacmaradihii ii dhamaatay, qaab dhaqaale in lagu qabsado, qaab ciidan lagu qabsado, qaab waxay ahayd buffer zone in laga dhigto lagu qabsado bay hadda ay soconaysaa ilaa tajniis lagu sameeyo dadkoodii oo la jirnsiiyo. Beri waxaa imaanaysa markaa dadka haddii la yidhaahdo referendum baa laga qaadayaayo, ma u codeynaysaan Sacuudi Arabia ma rabtaa in haddii ciidankooda kusoo yara dhaqaaqaan wax yar, ma doonaysaan Sacuudi Arabia inaad ka mid noqotaan? Qayb badan baa u codeynaysa sababta waa mujanasiin weeye. Hadda marka wadankaasi adabdaradaasi jiiraankiisa ku sameynayo wadamo Carab ahoo walaalahood kala barkaa hadda waxay yahay Sacuudiyiinta, qayb badan baa Yemeniyiin ah. Haddiiba intaas Yemen u quraan adoo dowlad miskiinad ah oo waxa uni ku ogolaan jirto ganacsiga trade kala dhexeeyey Sacuudi Arabia uu ahaa xoolaha noolkoo livestock oo aad garanaysid mar walba intii soo xanibaanaysa lagu soo celin jiray way oran jireen waxay ahayd cudurro buu keenayaa Sacuudi Arabia. Xilliyihii welibana Soomaaliya sagxadda iyo soo taabnayd oo tradingkeena dhan uu ku xirnaa waxay ahayd xoolahaasaynu u direen Sacuudi Arabia iyo intaasi sana xanibaad naga saarnaan jireen.
Aan samaysanaynaa maamul hebel waa maamul, maamul hebel waa maamul, maamul hebel waa maamul oo ay Puntland qayb ka ahayd. Markii la examine gareeyo, la analyze gareeyey, maamuladii kaloo warqadda qornaa fake bay noqdeen. They don't exist, ma jiraan. Galmudug baan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeed baa jirin. Waxay ahaayeen shoob kaame ah iyo qolal irbanaan ah oo faaruqay ahaayeen. Maamulo mays ah flash diski baa lagu watay. Shacabka Puntland hadduusu ogeyn, yaa ogaa weye waxaas? Siyaasiyiinta Puntland baa ogaa. Waxay ogaayeen inay 6 milyan oo qof oo shacaba ay haystaan. Waxay ogaayeen dhulka aragtay inay ka taliyaan. Haddana nimanaan waxba haysan ayay la fadhiyaan oo la soo fadhiyaan. Qoorqoor, Lafta Gareen doorasho kuma imaan, system dowladeed kuma shaqeeyaan, meelay ka yimaadaan lama yaqaan. Laakiin madaxdayada aan dooranay iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dhulka iyaga iyo dowlad GDP geeda kor u kacay ayaan dadaa waxba haysan meelna kalin kuraasta lif. Marka dowlad federaal oo hadda ka doodaan maba jirin. Mashruuc weeye waxaan Muqdisho ka jira waa dowlad federaalka lagu magacaabo, waa United Nations project weyn oo United Nations. Waa la evaluate gareeyaa, monitoring baa lagu sameeyaa, waxa weeye waa la canaantaa, TikTok baa waxaa laga amraa, Twitterka. Waa project United Nations waxaan rangareeya hadba qofka United Nations ay usoo magacdo meesha. Haddaba United Nations lafteedii sidii qaadkii maarata waa la kala dhacay, waa laga dhacay United Nations. Turki baa ka dhacay, waa la dhacay qaad miya nacala. Puntland hadda waxay ku waabariis warqadii ay qorqoratay oo fake ahay oo cid macnaha waxa weeye ay wax ku darsato oo aan jirin. Kuwii la qorqorataa warqadii bedelay, warqadii baa la bedelay. Macnaa dowlad la bedelay oo jirtay ma jirintii. Warqadii wixii ku qorqornaa un baa la bedelay, waa si kala loo qor. Hadda waxaan ka caraysannahay oo Puntland ka caraysanta oo banaanka u taagan warqadan waagi qorqoranay, dadkaan la qorqoranay oo aan dad jirin ahayn ayaa ayagoo hadda aan jirin warqadii bedelay. Bal maskax, bal caqligaa ka war. Annaga reer Puntland dadkeena soo jeeda na laguma ciyaari karo walaal. Xaqiiqda og Puntland oo dal noqota wax ka yarna ma qanciya. Waxaa caddaatay sanadkan 2026 in ha inaade warqad heestaasaa shideen ever miya ever miya. 2026 waxaa caddaatay Soomaali cid ku rabta ma jirto. You are too different, different xataa ma tihi, too different, you stand out. Adiga problem baa tahay. Shan qof haddaa ku dhex jirtid adaa ka dhex muuqanay, afarta qof oo kula socota adiga ku arkay. Weligaa Allaha group haddaa raacaysidna lagama dhex muuqo. Dadkaa la siiyey maamaa waxaa waxa weye meel in lagala indha lagala yahdaa isha laska dhax. Meel walba waxaa rabtaa inay ka muuqdo oo xaqa awdood oo saxda aashay waa tiraa saanaa sax. Dadkiiba hadda waxa weeye way ishaa ku wada qabatay. Weligaa ma maqashay markaa labisanaysa dhar kala badan ha xiran, isha qabanaysa? Magaalo joog xumo wey. Dadkaana arkaysid Soomaalida, they don't want you. Qoladan koonfurta arkay fiiriyaa, you are too perfect. Xaqiiqda aan ku marka kuwa kula yaaban yihiin dekado, aerobooro, shacab, qadiyad, ciidan kala nooca waa dowlad caadiya. War annaga waxaa ma haysana, nimanka maxay naga rabaa mataagay ile maskaxda thinking mind way isweydiinaysaa wax walba haysa waay aniga macnaha waxa weeye ii garka ii daba taagay.
Maxaan ka haystaa qoladan hadda aad sheegaysaan waqooyi walaalahay amay tahayba first reason oo ay banaanka ugu baxeen ama adigu ahayd? Horta su-aasha ma isweydiin. Nimankan macnaha Soomaalidu waa kala duwan tahay. Soomaalida waxa weeye garam garamka waxa weeye Koonfur Galbeed jooga, kuwa Xamar hadda isku ceersanaya, Malabaaniga iyo dadkaasay ka carareen, mise sababaha ugu waaweyn oo ay u go-een adaaba ah? Waa su-aal raba in la isweydiiyo.
Annagu waxaanu ka nimi iscafiskii Daarood iyo Hawiye jeebisca waxbaa ka dhacay.
Haya, ii kaadanaada hadhow baa soo goyn doonta hadalka aan soo bisleeyay. Qolka Malabaaniga anuu mana tagay yaantii reer Puntland lagu bahdilaa, anuu ma adkaysan karo diirkaasna malihi in waxa weeye muwaadiniin reer Puntland qof Malabaaniga inta Kaysar meeshu saaraya la saaro sideed qof oo reer Puntland muwaadiniin in la bahdo ma ogoli anu. Intaa inaad waxaana wax jira maaha inaan ka qanuunana uma baahna, inaan xaqiiqda fahnaa la rabaa. Barankii baana lagu sameeyey, maanta banaanka noo taalla, 15-kii bishii Meey banaanka noo soo gashay, gacantaan ku haynaa. Waxaana wax jira maaha. Qolada reer waqooyigan system kale oo anagu aanan ku jirin aana ku shaqayn ayay ku shaqeeyaan kuna socdaan. Dhabarkan ka taabanayna waxaa leenahay in adeer Ilaahay waxa weeye kugu garab koofiyad gaab kala dhacdaya, yaa juuju maajuuj kala dhacdaya, cirkaa geesaya, aday ku taalla, faraskaaga ku deeqo aragti mani. Puntland maxaa udan ah wey inaan ka hadalno oo aan isku weydiino shacabka reer Puntland maxay xaq u leeyihiin? War dareenkii iyo waxa weeye dirjileecii iyo mustaqbalkii waxa weeye fogaan araggii mee Puntland lagu yaqaan ma arkaysaan miya? 6 milyan oo qof oo reer Puntland in ay waxa weeye confusion uu ku dhacay oo uu macnaha aragtidiiba ka heehaatay, waa lagu wareersan. 36 sana waxa lagu hayay dowlad Soomaaliyeed baa soo wadnaa, kadib waxaa layidhi waxaan nahay mid federaal ah, kadib waxaasoo beenaa loo akhrin. Maanta waxay taagan yihiin oo halka aan wada hubnaa anagoo dhan, kaamerooyinka waa ka arkay, interviewda waa ka arkay, dadka reer Puntland oo hadlaya waa dhegeystay, idinkaa reer Puntland faamiligiina qof kasta waxa meesha loo socdo garan lahay wuxuu yahay ma yaqaan, Puntland ma Soomaaliba ma Malabaaniba ma garanaya. Intaasba kasoo gud hadda wax cusub baa nagu iyo gujis quusa iyo waxbay keensaday Sacuudigii iyo Carabihii kale oo ama kaagaa shiraya. Shirkii ugu dambeeyey oo ICMTC hawii ka hor dhacay, Somaliland iyo Puntland baa looga shiray, waxaana loogu talagalay waa wadamada Carabta ah oo argagixisada la dagaalama, argagixisa reer meesha looga sheekaysto, argagixisadii looga sheekaysan lahaa meesha Puntland iyo Somaliland. Waxaan hadda isla fahmaynaa waxa runtaa baan ii sheegay. Haba reer hebel qofkan oo Soomaaliya oo asagoo waxa weeye habihiisa xiran lahaa oo wareeray oo 36 sano la cabirayo la gubaysanayay warkiisa iska daayay. Arrinku wuxuu qaatay geel kale hor laalay. Qofkana waxaa rabaa inuu fahmo dhibaatada ugu weyn oo Puntland ku soo inaa fahmi karaan baa la rabaa. Marka geeska fiirsan maxay marka maxaa cusub, maxaa soo jiitamay siyaasadda isbedelka iyo markii shape ay qaadanayso iyo form overnight kuma dhacdo, 6 saacadood, 24 saacadood kuma dhacdo. Waxay ku dhacdaa muddo sanad, 2 sano, 6 bilood, 9 bilood. Turkiga iyo xulafadiisa Puntland Somaliland waa iska deenayaa ayuu waxa weeye qolada degan bay u taallaa, laakiin Puntland baa waxay ku noqotay laf dhuungal ah. Maxay yihiin dadkan sharciga ku dooday? Meeshaa meel burbursan bay ahayd Soomaaliya soo meesha qalalaasada ka dhacday, problem badnayd oo la isleynaya. Dadkan dowladda maxay yihiin murmayo sharciga leh systemkii nidaamka samaysa oo halkan joogo wax walba oo aan rabna naga hortaaga oo qoladan wax walba ka dhamaysanay dhuunta u galay maaha ayaga toos waxa looga hortaaga ee qoladan anagu wadan ku guureynay bay hore u galeen qoladii waxay dhaqan. Waxaa jira marka la rabaa in la fahmo proxy war waxaa la yidhahdaa bilowday dagaal wakiile afku maray hadda banaanku yaalla. Qoladan hadda Malamaaniga oo aad ka hadlayseen oo dhahayseen Puntland baa daba fadhida oo dowladnimo u daba fadhida waagii hore sax, hadda intii xaaladuhu bedeleen maya. Puntland hadda waxay bilowday difaac inay gasho 2023 2024 ba Puntland difaac gashay, difaac ka gashay Carabihii iyo nimankan waxa weeye dhibaatada badan iyo problemka ay wataan dadkii Soomaalida ay kala fahmay. Qoladaa horta waxa weeye covid gaab qoladan koonfurta wax walbay beecinayaan, adduunkana waxay ugu neceb yihiin oo ugu jecel yihiin oo ay rabaan inay gacanta sare ka yeeshaan Puntland. Ay dhanka gurigooda beecinayaan, kabahooda beecinayaan, gobolka markoo dhan baa kagala siinaya, xeeb oo dhan baa la siinaya, xataa taadaa waxaa laleeyahay annagaa siinay in adiga lagu duleeyo keliya. Challenge-ga meel xun la galay waxaan TikTok laga sameynaya meel xun tegey. Turkigu iyo Carabtaani saldhig ay dadka ka dhibaateeyaan ayay u noqonayaan, waxay u noqonayaan askar ay ku duulaan, askar ay u noqonayaan iyo siyaasadahan iyo Kenya uguma socdaan, Kenya uma socdaan, barigay u socdaan. Bas dhulka istiraatiijiga waa dhulka waxaan ku caddeynaa dhulka istiraatiijiga inuu yahay. Shirkii ICMTC oo hadda maalintii dhacay idinku waa soo baaray ayaa lagaga hadlay. Masaarida, generaalka Masaarida ah oo mikrofoonka qabsaday runtu ka sheegay wixii dhulka Soomaalida oo kale istiraatiijisan yahay, yiri dhulka istiraatiijiyadda oo bariga xigaan u soconaa, yiri marag xiga halkaas wey inaan tagno qorshuhuna yahay. Markaasaa waxaa qalow kugu soo dhahay Almiskaad wixii ka dhacay nimankan argixisada meelaha jira ilaa Puntland, reer Puntland argixisan maahan. Dadkan maxay yihiin meesha, maxaa meeshan yaal, maxay istiraatiiji u tahay, halkan xaggee laga tegi karaa? Maabka soo qaado daraase markabkii Turkiga ah hoos taagnaa, Turkidii oo xoog hadda burcabadeed samaysay. War difaac baa dowladda Puntland difaac bay ku jirta muddo hore.
Dastuur waxaaba intaa ka hadlaya Paolo Contini. Paolo Contini wuxuu ahaa ninkii kamid ahaa gudiyada oo noo qoraya dastuurkeena, kadibna wuxuu noqday guddiga integrationka oo ah waqooyiga iyo southiga marka la isku darayo shuruuc badan in la saxa baa loo lisdabo. Marka Paolo Contini wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyin badan oo xilligaas labada nidaam oo kala duwan, dad oo waxay ahayd sharci ahaan iyo haykal ahaan isku nidaam aanan lagu waxay ahayd lagu barbaarin ma odhan karo oo lagu xukumin, oo iyagana markaa xukunkii cid walba cidda lagu xukuminayay, kuwii Talyaaniga Italian Somaliland ahaa, UN Trust Territory of Somaliland noqdayna sharcigii Talyaaniga bay barteen, kuwa.
Kaleetana sharciga Britishka buu bartay. Marka dhibaatada ka jirta Soomaaliya wuxuu tusayay inaysan ahaynba guumaystaha hadduu baxo wax yar ay tahay nidaam iyo integration oo la doonaya in laisku keeno xilligaa. Marka haddii taa aan ka baxno, waxaa jira proposal badan la sameeyey. Annagu SYL markaynu ahayn, majority SYL xataa waxaaba loo yaqaanay foreigners from Majeerteenia, dadka oo waxay ahayd Majeerteenia kasoo jeedo oo foreigner waxay ku ahaayeen Xamar iyo agagaarkeeda. Waxaana u yaqaanay qabaa'ilka marka meesha dego oo Hawiyaha iyo wuxuu u yaqaanay inay SYL u arki jireen Majeerteenia inay ka yimaadeen oo asal ahaan kasoo jeedaan. Marka SYL pan Somalismka iyo centralized nidaam markay doonayeen, Xisbi Dimuqraati Dastuuri ama la oran jiray ka horeyso Digil iyo Mirifle waxay keeneen nidaam federalismka. Sababta u keeneen waxa weeye, waxay dhaheen Soomaalida Soomaali baana wadanahay, dowlad waa wada yeelan karnaa, laakiin waxaana marnaba laga khilaafsanaynin differences inay jiraan oo xagga waxay ahayd shuruucda oo lagu kala maamulayay, differences inay jiraan oo xagga oo dialectga oo maxaa tiri iyagana maymay bay ku hadlayeen, iyaga baa protection isku raadinayay, laakiin adigana protection buu ku noqon karay, Somalilandna dadka jooga protection buu u noqon karay. Sababtaa dadka kale nidaamka ah markii nidaam federalism la keeno oo wax yar amendment lagu sameeyo oo qayb ka mid ah sharciga iyagoo hore lagu maamuli jiro loogu soo daro, iyagoo federal ah oo awoodo gaar ah la siinayo, goonigoosad maysan noqon lahayn Soomaaliya. Adiguna kaad leedahay oad aaminsan tahay in deegaankaaga la hormariyo oo xuquuqaad u leedahay wax kasta Xamar inaanan la geenin, waad ku badbaadi lahayd. Dadkaasina cultural ahaan iyo luqad ahaan way ku badbaadi lahaayeen. Dadka maymayga ku hadla nidaamka federalismka baa intaasba ilaalin lahaa haddii uu noqon lahaa decentralized federalism. Marka xilligaa maynu qaadan, iyagaa naga caqli badnaa. Gadaal baynu ka fahanay waxay inoo sheegayeen oo waxaa dhacday burbur markuu dhacay nidaam centralized ahaa, unitary systemka lagu heshiin weeyey, dowladii kacaanka burburtay baa annaga dib waxaan ugu laabanay walaalaha iyagaa Digil iyo Mirifle ama Xisbi Dimuqraati Dastuuri waxay sheegi jireenoo nidaamka federalismka ahaa waynu qaadanay. Aad qaadatidee sharci markaad qaadanaysid, qalad mar labaad baa qaladku wuxuu ahaa sharci markaad qaadanaysid oo dad kaleetaad ka iibinaysid, sharcigaasi heshiis markuu lagu noqdo oo damaanadaada aad haysatid baa awoodaha aad leedahay ama aad haysatid celin kartaa. Waxay oo weli tijaabada ku jirtaa, processeeda si fiican aanan loo qaadan oo dadki si fiican ugu heshiinin. Hadda haddaan ku weydiiyey, ilma adeerayaal, nidaamka federalismka waynu qaadanay qaabka, laakiin federalismka decentralized federalism baa jiro, unitary federalism baa jiro, dual federalism baa jira, cooperative federalism baa jira. Nooca qaadatay federalismka ma sheegi karaa? Xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo TFC ga transitional waxay ahayd federal charterka la sameynaya, cahdiga kumeelgaarka oo dastuurka inoona ahaa camal cahdi buu ahaa oo yar oo kooban. Ma garanaysay? Maadan garanaynin. Waxaa tiri dib baa loo celinayaayo waxa qaabeynayo awoodaha la kala yeelanayo dastuurka marka lagu daro baa markaa awoodda haddii dowladda dhexe u badatana centralized federalism bay noqonaysaa, haddii federal state u badatay decentralized federalism bay noqonaysaa. Waxaas in gorgortan laga gala xilligaasba inaad ogolaato miysan ahayn? Goobta la joogo oo lagu qaadanaya federalismka inay ku xadidnaataba yahay qaladkaasi waa awoodo badan oo autonomy u haysato adigoo semi autonomous region ah oo awoodaada leh. Qaladaadkaasi marka waxaa imaanaysa haddana dadkaa adigoo sameeyey, hadda haddaad bilaa shuruud aad raahdid Somaliland baa haddana ku cararaya oo laablaka Xamar baan kusoo fashilmaday, Somaliland baa isku tuuraya, dhibaatada camal bixinaysa. Somaliland daris baad leedahay, waxyaabo oo marnaba annaga aan bedeli karin baa jira. Dhaqaalaha in laisku furnaado, dadku isku gooshayo social ahaan iyo culture ahaan in laisku furnaado, laakiin laablakaca ahoo siyaasad isku siyaasad madihi. Iyagu waxay aaminsan yihiin dowlad madax bannaan oo xuduudeeda kooban tahay oo British Somaliland ah. Sharcigaasi ma ka tanaasulayaan? Kama tanaasulayaan, adigu owgaagana uguma tanaasulayaan.